Kusoo dhawaada barnaamijka Tusaalo oo marka laydinkaga imaanaya magaalada Eskilstuna ee wadanka Sweden. Sida aad ka arkaysaanba muuqaalka, waxaana la fadhiya mid ka mid a dadka markaasi ugu caansan magaalada Eskilstuna, islamarkaana si weyn looga yaqaana daafaha dunida meelaha ay markaa Soomaalidu degto oo dhan. Waana Axmed Saalax Qaasin oo ah muusikiista caana, islamarkaana xitaa heesa, kana mid ah markaa bahda fanka kuwooda ugu caansan waqti xaadirkan ee Soomaalidu sida weyn u taqaano. Axmed Saalax waxa uu ka mid yahay dadka degan magaalada Eskilstuna, waxaana marka ugu horeysa aanu wax ka weydiin doonaa fanka iyo markaasi isaga nafsad ahaantiisa doorka fanka uu ku leeyahay. Waxaana markaa kadib aanu gudageli doonaa Eskilstuna. Axmed Saalax, kusoo dhawa barnaamijka Tusaale marka ugu horeysa.
Waa mahadsantahay marka horeeto, aad baan uga soo dhawahay.
Marka ugu horeysa, Axmed Saalax, waxaa tahay nin si weyn loo yaqaano bahda fanka runtii, meel kastoo ay joogaan dunida dacalada ay aad ku garanayaan iyo weliba Soomaalida oo dhan. Marka ugu horeyso waxay nooga warantaa doorka fanka adiga aad ku leedahay. Horta fanka Soomaalida hadda waxaa moodaa inuu yahay mid soo casriyoobay marmarka ka dambeysa. Marka doorka faneed ee adiga aad ku leedahay masraxa fanka Soomaaliya marka ugu horeysa noogu bilow.
Wallaahi waa ku mahadsan tahay su-aasha aad weydiisay. Fanka Soomaaliyeed waa weyn yahay. Aniga qaybtaan qaabilsanaya waxaa waa qaybta muusigada ama tumista xagga aalaadka muusigada ah. Waxaan tumaa matalan organka oo kaleeto, gitaarka oo kaleeto, bayska, drumka, boongaha, kabanka. Marka waxyaaba badan iyo waxyaabo kaleeto aa jira xagga fanka. Marka waa badan yihin.
Waa gartay, laakiin qof kasta marka fanka uu kusoo caanbaxo oo ay dadka ku bartaan fanka, wuxuu yeeshaa taariikh faneed oo markaa qofka uu ka sheekeeyo. Adiga maadaama aad ka mid tahay dadka hadda caanka ku ah fanka, oo gaar ahaan qaybta hadda aa sheegtay oo aad garaacda aaladaha fanka, taariikhdaada faneed marka maxay nooga taaban kartaa?
Wallaahi taariikhdeedii faneed haddaan damco inaan ka hadlo, kulley lama soo koobi karo maanta oo idil, laakiin haddaan wax yar ka soo qaato taariikhda fanka aan ku leeyahay waxaa weeye waxaan kasoo bilaabay almost 80-meeyadii markaan yaraa iyo Muqdisho. Kadib waxaan gaaray inaan heer aan ku biiro macnaha Hobolada Waaberi 1987-dii, 88-dii. Waxaan kaloo kasoo shaqeeyay hotel yiraahdo Guuleed Restaurant oo ku yaala Muqdisho. Iyo kadib Kenya oon la soo shaqeeyay qolyo badan oo Zirwaga yiraahdaan, kooxyo badan oo Swahili aan la soo shaqeeyay. Marka up to now waxaa jirta xataa dhalinyaro badanaan fanka soo baray, matalan muusigada, qaabka loo tumo, qaabka loo sameeyo daraamyada iyo waxyaabahaas wax la midka. Really lama soo koobi karo.
Marmar ka dambeysa fanka wuu soo siyaadayaa, Soomaalida fanka ku xiranna way soo badanayaan oo aad u xiiseeya hadday noqoto heesaha iyo qeybaha kale ee suugaanta Soomaalida. Adi marka waxaa gacan ka geysataa garaacista heesaha casriga ah oo muusikada casriga ah ay saaran yihiin hadda waqti xaadirka. Horena waxaa kamid ah dadkii marka hore u garaaci jiray. Ka waran hadda fanka, maadaama mar ka dambeysa uu soo siyaadayo, dadkana xiisaha fanka ay soo siyaadayso, maxay kula muuqataa adig fanka muxuu Soomaalida hadda xaggeeda ka yahay?
Wallaahi waxaad moodaa in fanku maalinba maalinta ka dambeysa ay kusoo zaa'idayaan, macnaha intii hore in ka badan. Ha ahaatee aniga waxaan kula xiriiraa badanaa, ma wada kulano dadka. Matalan aniga oo musician ah iyo waxaa wada xiriirnaa heesaaga. Heesaaga waxaa laga yaaba inuu Australia ku nool yahay, waxaa laga yaaba inuu Canada ku nool yahay, waxaa laga yaaba inuu Maraykanka ku nool yahay. Marka way la soo xiriireen by contact, waxay igu soo direen internetka heesahooda iyagoo naaxidaysan. Matalan naaxid waxaa la yidhahdaa ereyadii oo macnaha qaab u heesidii la sameeyo oo kaleeto, laakiin ka maqan muusigadii. Marka kadib markay iisoo diraan by email ay igu soo diraan, markaasana anigana waxaan sameeyaa, waxaan ku dhisaa, organize baan u sameeyaa heestii, macnaha xisaab baan ku sameeyaa, then musigaan u saaraa, ayaan dib ugu celiyaa marka heesaagii qofkii markaas lahaa. Fanka kolley hadda ugu badan mataqaanaa xagga meesha ugu badan yahay yani active ahaan waxaan u malaynaya inay tahay magaalada London la yidhaahdo. Waxa haa, maadaama ay kooxyo badan oo gruubyo badan oo kooxyo fanaaniin ay jiraan, musician ha ahaata fanaaniinta caadiga ku haysta. Waxaan oran karaa Eskilstuna inay tahay magaalada labaad ee hoyga fanka, maadaama dee anigoo musician ah, Xabiib Sharaabi iga weyn oo heesaagii ama musiciankii hore ee kooxdii Iftin Shareere intaba ahaan jiray. Waxaa jooga dhalinyaro badan oo Yarka Mukhtaar ay yidhahdaan, Kaysar Cumar Gacala jooga, waxaa jooga Maxamed Giyaajo, Faadime Hilaac, dhalinyaro badan dad aan soo koobi karin, Karaara jooga. Marka Eskilstuna hadda waxay moodaa inay noqotaba horyaalkii fanka mataqaanaa ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Axmed Saalax, waa sax sidaa sheegaysa. Eskilstuna waxay ka mid tahay magaalooyinka horyaalka ka xagga fanka ee Scandinavianka oo dhan marka laga soo tago London. Laakiin waxaa umaleysaa mar kasta marka uu fanka uu soo korayo haddana dadku in markaa ay isbedelayaan. Hadda waxaa bilowday kooxa la sameeyo, koox Durdur la dhahaa hadda laga sameeyey London. Halkan Eskilstuna waxaa jira fanaaniin fara badan, Sweden meelo badan waxaa jira ay rag fanaaniina ku nool yihiin. Inta badan waa isku xirantihiin, way kula soo xiriiraan oo ma jirtaa wax ku saabsan ra'yi ah in la sameeyo kooxa si live u tumayo oo kale si looga qayb galo horumarka?
Wallaahi in muusiga macaankiisa lagu sheegaya waa live music lagu sheegaya. Aad ugu faraxsanahay kooxda Durdur inay hadda ay ka asaasameen magaalada London. Saaxiibadii ay ugu badan waxa meesha music raacaya. Kulligood waa wada salaaman yihiin. Aadaan ugu faraxsanahay horumarkaas, waa loo baahnaa in muddana waa lagu fikiraya. Aniga laftigeyga waa jeclaa inaan sameeyo, insha Allah waana kala qayb geli doonaa. Waxaana jeclahay iskalsoonadan laftigeeda hadda magaaladan deganahay Sweden laftigeeda inaan ka sameeyo live music. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo jecel xagga fanka inay musiga tumaan, oo qaar aan baray, qaarna hadda ay u socdaan waxbarashada u socdaan. Waxaan rabaa insha Allah dee markii qof shaqsi keligiis tumaya organka wuxuu matalayaa 11kii ruux ama 10kii ruux waxtuu lifeka tumi jirta ama shantii ruux music tumi jirta, laakiin markii shantiiba ay nin walba shaygii uu qaabilsanaa u haysto waa ka quality macaan yahay, macnaha markii uu halka qof meesha ku ahaa ma taqaannaa.
Waxaa jiray, Axmed Saalax, oo hadalkaaga aan ka soo dhex baxsaday, inuu jiro dhaqdhaqaaq adag aad dooneysay inaad ku soo saarto fanaaniin iyo kooxa markaa fanka xiiseynaya oo dhalinyaro gaara aad tababar wax u samayn jirtay. Xitaa waxaa jirtay xarun aad furtay oo aad ugu magac dartay Somali Media and Culture, Somali Music and Culture. Arrintaas xaggee maraysaa? Maxaas ilaa hadda kaaga qabsoomay?
Wallahi insha Allah Somali music culture waa midda aan ugu muhiimsan ee aan raba inaan xoogga saaro, sababtoo ah annaga matalan annaga waxaan wax ku dayin jirnay markaan music baranayna aan jeclayn kooxda Iftin iyo Durdur iyo waxbaan dhegeysan jirnay melodiga iyo xoogaa. School ma jirin maanta loo aado oo yani xag music lagu barto. But maadaama hadda fursad Yurub aan joogno, wax walbaan aaladihii iyo musigii wax walbaan haysano, dad badan oo jecelna inay music bartaan ay jiraan. Dad baa jira xataa iska soo iibsada organo 15,000 oo kron, almost $2,000 ka badana, laakiin aan aqoon qaab loo sameeyo dramkii. Marka hadda waxaan rabay, waxaan sameeyey web la yidhaahdo kawadanaada.com oo web music school, macnaha halkaasaan u gelin doonaa video clipyo qaabka loo sameeyo dramyada, qaabka heesaha muusiga Soomaalida loo barto, meesha laga bilaabo iyo sidii ma taqaannaa nootyada annaga special aan isticmaalno, ma fahanta? Waan ku hol jiraa iskala soona gudaheedana. Waxaan rabaa inaan ka sameeyo sectionka ugu weyn ama central music oo xagga muusigada Soomaalida lagu barto. Insha Allah dhowaan aan furi doono, ay garabna igu siiyeen qolyahan la yihahdo Studio from Yedande, taasoo aan ninkii raba inuu dram barto dramka u barayno. Waxaa ila imaan doona xataa musiciano oo yacni macallimiin Swedish ah oo ayaga xataa xagga qoraalkii iyo akhriskii xagga music international ahaan u barhaya iyo anigoo qaabkii isticmaalkii Soomaalida barhaya insha Allah.
Halkan Eskilstuna ka furaysaa, marka dadka meelaha Eskilstuna ka baxsan degan ma imaan karaan oo ma ka qayb geli karaan barashada qofka xiisanaya?
Nin allaale iyo ninkii xiiseynaya, macnaha meel walba uu joogo, ninkii u saamaxaysa inuu yimaado u iman karaa. Matalan gobollada hadda nugu dhegan oo aan dariskan nahay sida Flen, Katrineholm, Västerås, Köping oo kaleeto, dhalinyaro badanaa ka jirta xaggaas oo arday badan oo xaggaas contact la soo samaysay. Maybe inay jiraan intaasi ka badan more oo laakiin aan aqoonin qaabkii iyo iskuulkii meesha kala xiriir lahayn.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa aan rabo inaan ku weydiiyo, Axmed Saalax, waxay tahay maadaama fanka Soomaalida hadda uu ku faafay qurbaha meel kastoo ay Soomaalidu degan tahay, dalkii Soomaaliyana wuu ka jiraa. Inta badan waxaa la sheegaa in aad ay u liidato xagga tayada maaragtay qalabka wax la isticmaalo Soomaaliya. Waxaa bilowday ololo dadka qaar ay u ololeynayaan ama hay-adaha qaar ay u ololeynayaan sidii dib loogu soo nooleyn lahaa tiyaatarka iyo qaranka, golihii murtidii madadaalada Soomaaliya. Waxaan filayaa su-aashan qofka ugu horreeyay ee jawaabteeda aan weydiin doono inay adiga noqoto. Bahda fanka ee qurbaha ku soo barbaartay iyo kuwii qurbaha u soo qaxay door ceynkee ah bay ka qaadan karaan in ay dib u dhisaan ee dib u soo nooleeyaan halkii hoyga u ahayd masraxa fanka Soomaaliya ee tiyaatarka qaranka?
Wallaahi laba siyaaboodba way ka liitaan xagga fanka Soomaaliyeed. Dhinac waa dhinaca xagga yani waxyaabaha qalabka muusigada ama aaladaha muusigada kala duwan ee fanka loo isticmaalo, ha noqoto Soomaaliya iyo ama meel walba ay joogaan ma taqaannaa musicianada ama fanaaniinta. Dhanna waa dhanka ma taqaannaa xag kororsiga muusigada, ama ha noqoto qayb hays ama ha noqoto xag muusig, labadaba Soomaalida ka bilaabato 1991-dii wax yacni la xisaabi karo oo yacni quality ah way yaryihiin macnaha. Marka waxaan oran karaa Waxay u baahan tahay Soomaaliya in dib loo soo macnaha celiyo xagga muusigadii iyo xaggii fankiiba. Macnaha awal waxaa jiri jirta faafreeb wax la yidhaahdo ama jasuuro qofka laga qaadi jiray matalan jasuuro, taas waa markii ruwaayada samaynayso, laakiin faafreebka waxa weeye marka fanaan baa tahay inaan rabtaa inaad noqoto, marka adiga waxaa kusoo caddaynaya faafreebkii oo ah adiga ku tarsin gareynayo inaad codkaagu wanaagsan yahay, inaad teembadii taqaano oo kaleeto. Marka that's why ayaa aniga laftigeyga igu kaliftay inaan hadda aan barnaamijkan iskuulkan sameeyo si aan usoo saaro dhalinyaro badan oo wax tunta, mid beeska tuma, mid gitaarka tuma, mid organ tuma, si berita ay wax u taraan, si macnaha muusigadii ama fankii Soomaaliyeed ama suugaantii Soomaaliyeed dib ugu soo celiyaan. Waayo 1991-dii wixii ka dambeeya wax musician oo soo kordhay waa iska yaryihiin, boqolkiiba waxaa la oran karaa 0.5 ama 0.10 ayaa macnaha 10% aa soo korodhay meeshii laga rabay ama 50% ama ka badan inay noqoto. Marka waxaan oran karaa musicianada kaleeto ila midka ah inay nin walba meesha uu joogo inuu asagana ka wado oo dhalinyarada kaleeto jiilka kale soo baxaya caawiyo qaabka u baran lahaa muusigada. Waxaa laga yaaba dad badan oo maybe moral u haya inay fanka bartaan jiraan, laakiin aysan haysan wax caawinaada. Xataa qaar baa isku daya inay iskuulaadka tagaan, ama Ingiriis ha ahaato ama Swedish ha ahaato, iskuulaad ba dad tagay xataa fahmi waayeenna qoraalkii baa la barayaa iyo akhriskii muusigada, laakiin ma yaqaanaan qaabkii Soomaali melodigii loo saari lahaa. Marka waxaan oranayaa yani nin walba oo musician ah xil ayaa ka saaran inuu yani mataqaanaa fankii Soomaaliya soo nooleeyo, music Soomaaliya soo nooleeyo. Marka nin walba inuu dhinaciisa ka wado, anigana sidaan saas.
Laakiin midda dib u dhiska ku saabsan golihii murtida iyo madadaalada, waxaa moodaa dad badan oo ku soo baxay halkaasi oo ama heesihii hirgale kusoo baxay ama markii dambena ka mid ah kooxihii markaa ka heesi jiray masraxa tiyaatarka kusoo caanbaxay inay hadda qurbaha ku jooga ku nool yihiin, kuwo kaloo saasoo kale qurbaha kusoo baxayna inay qurbaha ku nool yihiin. Door caynkee bay ka qaadan karaan inay dib u soo nooleeyaan dib u dhiskaasna ay ka qayb galaan?
Yani taas waxay ku xiran tahay in yani in fanaaniinta Soomaaliyeed qurbaha jooga inay isku yani tala noqdaan, inay wada tashi sameeyaan, yani ha noqoto wax allaalay wixii caawinaada ku saabsan xagga yani fankii Soomaaliyeed ee Muqdisho ama ahaatee tiyaatarkii Soomaaliyeed. Kolley horta dowladba hadda joogto oo dhinaceeda iyadana ka caawinaysa, annagana wixii dhinaceena waxaa fiicnaan lahayd inaan annaga intaan xiriir wada sameyno insha Allah. Xataa ilaa London nooca waxaan rajeynaya in ololahaas ay ka wadaan ama ay rajeynayaan inay xataa fanaaniintii qaarkood dhibaataysnaa inay meesha macnaha xiriir ama contact la sameeyaan wax taraan. Yani tiyaatarkiina kolley maanta ma islihi maanta waxaa jira qof Yurub jooga oo maanta qalab ku filan haysta ama intuu qalabkiisa diro maanta Muqdisho u diro wax u taraya isma lihi, laakiin taas waxaa samayn karta iskaashi ama wax lagu sameeya ama nin dowladda ay caawiso mataqaana.
Aad iyo aad umahadsantahay. Eskilstuna soo noqonaynaa. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno Eskilstuna. Eskilstuna magaalo caynkee ah bay kuu tahay adiga, maadaama aad degan tahay muddana aad degneed? Goormaad soo degtay?
Wallaahi Eskilstuna waxaan soo degay 2004-tan soo degay, aniga iyo caruurteeda iyo xaaskeyba, maasha Allah. Eskilstuna waxaan soo degay iyadoo ay ku nool yihiin ugu yaraan 200 dadan gaarin waagaasaan soo degay. Dad badan oo iga sii horeeyay markaasna waa jireen, kadib dad badan oo soo degeen, maasha Allah. Hadda waxaad moodaa in Soomaalidu ay u dheelitirmayaan dadkii kale oo ajnabigii kale naga soo horeeyey, inay hadda marayaan maasha Allah 2000 iyo ka badan ruux. Eskilstuna runtii aad waa magaalo yaroo gaaban oo qurux badan, magaalo yaro yaroo qurux badan, xagga waxbarashada ha oran, xagga fanka ha dhihin, xagga dadka yacni caanka ah la yaqaana, ama xagga siyaasadda ha noqoto, ama xag fan ama heesaha ha noqoto, ama xagga waxbarasho, inaan ugu horeynaan rajeynayaa. Runtii aniga aad baan ugu helay magaalada Eskilstuna.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Axmed Saalax Qaasim oo ah muusishiista caan ah, islamarkaana ka mid a bahda fanka Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Eskilstuna. Axmed Saalax waxa uu markaasi abuuray shabakad uu ugu talagalay in faa'iidaystaan cid walba oo xiiseynaysa fanka iyo sugaanta, waxaana webka kawadanaana.com ka heli kartaa macluumaad ku saabsan muusikada kala gedisan ee Soomaalida uu Axmed Saalax gacantiisa kusoo garaacay. Axmed Saalax, websiteka magaciisa hal mar inagu laabo si saxa.
Website-ka magaciisa waxaa la yidhahdaa kawadanada.com, kawadanada.com. Maybe inay ku adkaato laga yaabaa magaca, laakiin shaashadaad ka akhrin doontaan hadduu ilaa yidhaha. Number two, website-ka waxaad ka heli kartaa website-ka keliya ee high quality music oo directly aad ugu heli kartaan. Waa jiraan muusigada Soomaaliyeed waxaa bahadila matalan website waxaa jira maasha Allah wanaagsan oo saaxiibaan nahay ama mataqaanaa yani in xoogaa qualityga muusigada uu low yahay moodaa, laakiin.
Maadaama websiteka website fanaaniin ay tahay ama website musician oo yahay, waxaad ka heli kartaa high quality music, stereo music. Number two, waxaa kaloo ka heli kartaa websiteka kawadanaada.com. Haddaad iga daraamisan tahay inaad drumka qaabka loo garaaco ka barto, inaad haddaa organisan tahay qaabka drumka loo sameeyo, organka ama tumista music aad ka baran karto. Waana ku hol jirnaa insha Allah. Kusoo dhawaada kawadanaada.com.
Aad iyo aad mahadsantahay, Xamsa.